بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ardayda kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh aynu maanta xafladoodii caawa xafladoodii qalinjabinta joogno, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University, guddoomiye ku-xigeenka boardka jaamacadda, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf weyn maaragtay noo ah inaan ka soo qayb galno xafladan qiimaha badan ee ay ku qalanjibinayaan ardaydan faraha badan ee muddada 3 sano ama 4ta sanoa wax soo baranaysay. Marka hore, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hoosba hadal leh. Ardayda soo qalinjabisay marka hore waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta aa barateen ay noqoto mid dalkiina iyo dadkiina, waalidkiin iyo idinkaba mid anfacdo inuu Ilahay idinka dhigo. Mar labaadka waan idinla dardaarmaynaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa aqoontu qofka horta marka hore inuu wax barto oo aqoon yahan uu noqdo waa muhiim. Laakiin aqoontu maxay u baahan tahay? Aqoontu waxay u baahan tahay maaha intaad wax barato, dabeedna shahaadadii qaadato, dabeedna aad halkan dhigtaa tidhaahda aqoon-yahan baanay. Aqoontu waxay u baahan tahay hal abuurnimo, waxay u baahan tahay akhlaaq bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in gradeka aad qaadatay aad ku fikirto inaad hore uga sii socoto. Sidaa daraaddeed, haddaan eegno dhinaca ardayda qalinjabisay ee jaamacadda ka qalinjabisay, waxaa laga yaabaa dee laba wax ayuunbay tamaniyeen oo ardaydu isugu jiraan: qaar raba aqoonta iminka ay barteen inay ku shaqo tagaan, iyo qaar raba inay aqoonta ay barteen sii kordhistaan oo ay sii kordhiyaan aqoonta. Ardayda maaragtay tamaniyeysa aqoonta ay barteen inay ku shaqo tagaan, waxaan kula dardaarmayaa marka hore waa inay shahaadada ku ladhaan akhlaaq. Akhlaaqdu maxay tahay? Waa balwad la'aan. Ciddaan la hadlaya weliba waa sii ragga weeye. Waad ogtihiin waddankeenna maanta qofku hadduu shirkadaha waaweyn u tago, waxa u horreeya la weydiinaya waxay tahay: ma qayishaa? Sigaarka ma cabtaa? Balwad ma leedahay? Marka waxa weeye, balwad la'aanta waxay kabaysaa aqoontii aad baratay ayay kabaysaa. Qofka shaqaalo doonaya inuu qorto maanta, marka u horreysa qofka wuxuu eegayaa inuu yahay qof balwad leh iyo inaanu ahayn. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa si aanay aqoontiinnu idinka hagaasin oo ay u noqoto aqoon idiin anfacda oo waalidkii anfacda oo waxa weeyaan mujtamacii anfacda, in aa horta akhlaaq ku dartaan. Mar labaadka waxa weeye, aqoonta aa barateen waa inay bulshadiinnii dib ugu noqotaa. Oo waxa weeye, jaamiciga wanaagsani wuxuu soo saarayaa intaa oo arday oo wanaagsan. Hadduu macallin noqdo, intaas oo arday oo wanaagsan oo mustaqbalka dalka iyo dadkaba anfacda ayuu soo saarayaa hadduu aqoontii uu bartay dib u geliyo dugsiyada uu dib u geliyo. Markaa walaalayaal, idinkoo Ilaahay la kaashanaya, aqoonta aad barateen waa inaad raacisaan dadaal iyo juhdi iyo akhlaaq, waa inaad raacisaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, dee waxay noqonaysaa tacab khasaar haddii aad maanta shahaadadii markaa qaadataan, berri aad tahriibtaan. Waalidkii intaa idinku soo tabcayey, macallimiintii wax idin soo bartay, ummaddii diyaarka u ahayd inay ka faa'iidaysato maskixihiinna, intaba waxaa ku dhacaya tacab khasaar. Halka aad tegaysaanna wax aad la tegaysaan ma jirto. Meel aqoonta aad barateen ay wax idinka taraysa maaha. Halkay wax ka taraysaa waa waddankaaga, waa dhulkaaga hooyo. Halkaad uga faa'iideyn karto, halkaad adigu kaga faa'iidaysan karta waa dhulkaaga hooyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, ha la aamino dhulka. Dhallinyaradu dhulka ha aaminto. Meel kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu joogaa, arsaaqada Ilaahay isagaa qoray. Ardayga iyo waxa weeyaan dhallinyarada iyo jaamiciyiintu waddankooda waa inay aaminaan. Mustaqbalkii waddanku waa idinka. Dadka la rabo hadhow inay waddanka hogaamiyaan, wiilal iyo gabdhabo, waa idinka. Waxa weeyaan, arday kasta oo waxbartay hadduu waddankii ka tahriibo, dee yaa isugu soo hadhaya waddankii? Marka waxaan aad iyo aad idinkala dardaarmayaa, Inaa maaragtay noqotaan dad dhulkooda aaminsan oo aaminsan inay dhulkooda wax ku yihiin. Runtii caawa halkan cid baa ka maqan, ciddaasoo mudnayd mahadnaqa koowaad in la siiyo. Sababta ay halkaa uga maqan tahayna ma jaamacaddaan casuumin, ma ardaydaan soo kaxaysanin, waa waalidiintii. Waalidiintii xaqa u lahayd in loogu mahadnaqo dadaalkii ay idigeliyeen, goobjoogna inay u ahaadaan goobta shahaadooyinka laydinku guddoonsiinayo. Maqnaanshiyahooda kolley anigu waan tabayaa, maqnaanshiyahooda anigu kolley waan tabayaa. Ardayda doonaysa inay waxbarashadooda kororhsato iyaguna waa inay ku dadaalaan oo ay u meel dayaan halka ay aqoonta u raadsanayaan. Aqoontu ma dhammaato, shahaadadan caawa kuma dhammaanayso, intaasoo shahaado oo kale ayaa idiin hadhay. Ardayda kororhsanaysaa waa inay wakhtigooda, maankooda waa inay geliyaan wakhtiga inta ka hadhay inay u dhabar adeegaan waxbarashada ay kororhsan doonaan. Aada iyo aad baan maaragtay idiin salaamayaa, waa idiin ducaynayaa mar labaad. Ilaahay aqoonta ha idinku anfaco, kuwii naftooda iyo nafaha mujtamacooda iyo waalidiintooda iyo waddankoodaba kuwii anfaca Ilaahay ha ka yeelo. Waxaan kaloo jecelahay aqoonta inaad ku dartaan kalsooni. Qof kasta oo idinka midi ha ku kalsoonaado aqoonta uu bartay inuu ku meel marayo. Maskaxdiisa yaanu gelinin inuu ku meel marayo wasto oday kaxeeya, waa markuu shaqada doonayo. Runtaan idiin sheegayaa, anigu muddo 3 bilood ku dhow baan joogay gobolka. Inta CV ee la ii keenay ee dad shaqadoon oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira ay ii keeneen way badantay. CV-yadaa lay keenay, CV aan wasto daba soconin oo qofka wataa aanu qof wastaa ama oday soo kaxaysan ama qofuu isleeyay dee way isgaranayaan, hal CV baa ku jiray. Halkaa CV wax wastii lamay socon, wax aqoona oo aanu qofkaa ii keenay isu lahayna ma jirin. Yacnii qofkaasu waa qofka keliya ee qalbigayga raadeeyey. Haddii Allaha awooddala uu oggolaadana noqon doono shaqada u horraysa xafiiskayga ka bannaanaata inaan siiyo. Wax kalena maaha, waa kalsoonida aanu oday soo kaxayn, aanu islaan soo kaxayn, aanu adeer soo kaxayn, aanu qof aanu isnaqaano soo kaxayn, aanu qof aanu saaxiibnay soo kaxayn. Kalsoonida uu ku kalsoonaa oo ahayd aqoonta uu sito. Weliba qofkaasi waxay ahayd qof dumar ah. Xafiiska igu timi, salaan kadib waxay igu tiri: "Guddoomiye, waxaan ahay gabadha CV-ga leh, waxaanan u baahanay inaad shaqaysiiso, aqoonta noocaasana waan bartay." Marka waxaa ogaataan wastada inay ka wanaagsan tahay kalsoonida uu qofku isu qabo, ama shirkad ha u shaqo doonanayo, ama xafiisyada maamulka ee dawliga ha u shaqo doonanayo, ama hay-adaha ha u shaqo doonanaye, waa inuu qofku ku kalsoonaadaa aqoonta uu bartay inuu ku meel marayo. Qof kasta oo damiir lihina isagoo arkayo qof aqoon leh oo wax soo bartay oo dhiiranaanteedii iyo geesinimadeedii iyo kalsoonidiisiiba wata, ma dhaafinayo qof kale. Qof kasta oo damiir leh oo islaama oo waxa weeyaan in xisaabi sugayso ogi ma dhaafinayo qof aqoontiisii sitay inuu qof kale dhaafiyo. Taana waan idinkula dardaarmayaa. Meel kasta oo Ilaahay idin geeyo, waxaa tala saarataan Ilaahay, waxaa ku kalsoonaataan aqoontaa barateen, waxaa ku kalsoonaataan akhlaaqdiinna, waxaa ku kalsoonaataan in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu idiin qoray aanay cidina idinka hor istaagayn. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.